Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo uu horkacaya gudoomiyaha degmada Dharkenley Mudane Guhaad Sheekh Xasan ayaa caawa howlgal kormeer ah ka sameeyey waaxaha kala duwan ee degmada Dharkenley. Kormeerkani oo ahaa mid socod ah ayaa mas-uuliyiintani iyo saraakiisha ciidanka amniga waxa ay ku marayeen wadooyinka dhex mara xaafadaha kala duwan ee degmada Dharkenley, iyagoo la kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga dhageystaan cabashooyin kala duwan oo ay ka qabaan dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca adeegyada asaasiga ee bulshada. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Guhaad Sheekh Xasan ayaa u ballan qaaday shacabka degmada Dharkenley in maamulkiisa uu wax badan ka qaban doono arrimaha la xiriira xoojinta sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ee dhaca u geysta dadka shacabka ah. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dharkenley Mudane Guhaad Sheekh Xasan waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir uu dardar gelin doono mashaariicda kala duwan ee kor loogu qaadaya adeegyada asaasiga ee bulshada si shacabka loogu dhaweeyo adeegyada ay uga baahan yihiin maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka amniga ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay sidoo kale booqanayeen goobaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada, iyagoo ku dhiirigelinayay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale horumarinta degmada. Kormeerkani socodka oo ahaa xilli habeen ah ayaa qaatay dhowr saacadood, waxaana marka uu soo ilaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Guhaad Sheekh Xasan. Waxa uuna sheegay in kormeerkani uu noqon doono mid si joogta ah looga sameeyo waaxaha kala duwan ee degmada Dharkenley si maamulka uu ugu dhowaado shacabka, islamarkaana ula falgalo baahiyaha saxda ee ka jira degmada.
Waxaan bilownay howlgal iyo roondo socod ah, annagoo howlgal ka sameynay guryo target ahaa oo noola sheegay in mukhaadaraadka lagu diyaariyo laguna iibiyo. Runtii markii aan guryahaas baaritaan ku sameynay, falilah alxamdu, targetkii aan lahayn waxa uu noqday in howlgalkii aan sameynay caawa aan wax mukhaadaraad aan soo arkin, taas oo guul weyn ah. Balse waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkeynley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono. Kadib waxaan xaafadaha ay ka kooban tahay qaybo badan oo ka mid ah waaxda shanaad aan ku soo marnay socod lug ah, annagoo u korgelayna xaaladda nololeed ee dadka, ganacsiga iyo amniga, oo aad arkayseen in dadka xilli habeen ah ilaa 5 saac ilaa 6 saac ay ku gaaraan ganacsigooda, taas oo guul weyn ah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in aan shaqadaas sii laba jibaarno, sii joogteyno, amniga degmadana ay noqdo mid ka mid a degmooyinka ugu horeeyo. Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba, ma aqbali doono. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley, ciidankooda inay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaan, waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.